Calaykum
Kalsooniyo siidhi wale adoo gees tukaysani.
Kusoo dhawaano barnaamij aanu si gaara diiradda ugu saarni doono caqabadihii kala duwan ay soo mareen ciyaartooyga gobolka Togdheer. Dabcan daawadayaal, dhinacaygan waxaa fadhiya Faysal Maxamed Daahir oo ka mid ah ciyaartooygii hore gobolka Togdheer. Faysal, marka hore kusoo dhawow shabakada caalamiga Hadhwanaag News.
Aad iyo aad baan u dhow, Maxamed, waa mahadsanta.
Faysal, waxaad ka mid ahayd ciyaartooygii ku ciyaari jiray magaca gobolka Togdheer, muddana kusoo dhex jiray kubaddan. Marka hore faahfaahin bal naga yara bixi marxaladihii kala duwan aad soo martay ciyaaryahanimadaadii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta mar labaad waxaan kaaga mahadnaqayaa barnaamijkan sportska oo runtii aada loogu baahnaa in lagaga hadlo ciyaaraha kala duwan ee gobolka Togdheer. Su-aashaas aad weydiisay haddii aan usoo noqdo, Maxamed, runtii anigu waxaan ka mid ahaa dhalinyarada gobolka Togdheer ilaa xilligan ciyaar jirtay, inkastoo nimanka ka mid ahayn kuwa ciyaara. Haddaan ku bilaabo sidii aan usoo bilaabay hab ciyaareedkayga, waxaa jiray kooxa badan aan anagu soo maray dhallinyaranimadeydii aan ahaa.
Madacankeeba la soron karaa ciyaartooyga gobolka Togdheer way soo maray?
Wallaahi niyo gobolka Togdheer marxalado badan buu soo maray. Haddii aan waqtiyada hore kasoo bilaabo, runtii taariikhda gobolka Togdheer haddii sportskiisa aan imaka bilaabo, maaha waxaan ka dhammaanayo. Magac iyo maamuus iyo milgana wuu ku lahaa, haddii ay tahay dowladihii hore iyo haddii ay tahay dowladihii dhexe iyo haddii ay tahay kuwan imaka jiraba.
Dhibaatooyin noocee baad soron kartaa ciyaartooyga gobolka Togdheer way haystaa?
Wallaahi Maxamedow, dhibaatooyinku iska fara badan yihiin. Dhalinyartii gobolka Togdheer sportskiisa waxaa jira gacan ku hayn la'aan, oo waxaa jirta imaka waa caasimadii labaad ee Somaliland, magac iyo maamuus buu ku lahaayo gobolkan dee Somaliland magac buu ku lahaa, waxyaabo badan buu gobolka Togdheer ku tusuntan yahay oo halgamadii ay kamid yihiin iyo waxyaabo badan oo taariikhiya. Marka wuxuun bay u baahan yihiin dib u dhacan waxa u sababa oo xaaladahan keenaya gacan ku hayn la'aan oo aanay mas-uuliyaddii xukuumadda heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmatoona aanay mas-uuliyad iska saarin.
Faysal, faraq noocee baa udhexeeya soron kartaa ciyaartooyga ku ciyaara magaca caasimadda Hargeysa Maroodijeex iyo ciyaartooyga ku ciyaara magaca gobolka Togdheer?
Niyo wallaahi faraq fara badan baa u dhexeeya. Anigu horta runtii kubad faraq uguma dhexeeya, laakiin sida loo kala taaruuf loo kala taageero ay mas-uuliyiinta u kala taageeraan ayuu faraq u dhexeeya. Yacnigii waxa u dhexeeya, waxaan leeyahay dhiirigelintii faraqa u dhexeeya waxa weeyaan dhiirigelin la siiyo iyo mushahar iyo salary iyo jaamacado laga bixiyo iyo dee xushmad la siiyo ciyaartooyga Hargeysa, mas-uuliyiinta weliba noo dhaxaysa. Annagoo haddaan nahay sportskii gobolka Togdheer iyo kuwii Hargeysa, kuwii noo dhexeeyey mas-uuliyiin heer qaran noo ahaa ayaana kala maamusay oo kuwa Hargeysana maamusay, kuwii gobolka Togdheerna aan wax maamuusa siinin baan odhan karaa.
Waxaynu ognahay cid kastaaba wasaaradda hoos timaada. Imika dhalinyarada ama bahda ciyaartooyga waxaa si toos hoos yimaadaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Door intee leeg baa la soron karaa wasaaradda ciyaaro way ku leedahay dib u dhaca ciyaartooyga gobolka Togdheer?
Door fara badan bay ku leedahay, oo wasaaraddu dee inay tartanadii furto iyada muhiima, inay dee kooxo isu keento oo ay ka warhayso dee koox walba meel ku tiirso iyadaa ka muhiima. Laakiinse waxaa loo baahan yahay baalalkii ay ku duulaysay wasaaradda ciyaaruhu. Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer wuu jooga, xafiis buu leeyahay. Markuu xafiis leeyahay, isuduwayaal kale baa jooga gobolka. Waxaan aaminsanahay isuduwaha dhalinyarada ciyaaraha inaan loo maamuusin sida isuduwayaasha kale ee gobolkan ka jira sida loo maamuuso.
Isla waxaynu ognahay kubadda in 11 boos laga ciyaaro. Boosashakee baad ka ciyaartaa inta badan kubadda?
Niyow, anigu profession ahaan waxaan ka ciyaaraa laba position baan ka ciyaari jiray.
Faysal, waxaa nagu maqaalaa in koobkii gobolada lagu qabanayay Burco sanadkii 2011-kii adiga iyo ciyaartooy kale oo ku ciyaaraya magaca gobolka aad u diideen. Ma noo sheegi kartaa sababaa u diiday inaad ka qayb gashaan tartankaas?
Runtii arrintaasi way jirtay, 2011-kii bay ahayd, waana su-aal fiican. Arrintaa dad badan oo si kale u dhigayna way jireen, annaguna sibay noogu ahayd. Sanadkii 2011-kii wuxuu ahaa sanadkii lagu qabtay koobka gobolada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Si qurux badan baa loo ciyaaray. Waxaan ka mid ahayn ciyaartooyadii loo xushay inay ku ciyaaraan magaca gobolka Togdheer oo ay xulka gobolka Togdheer matelaan.
Dabcan Faysal, inagu ku guda jirna barnaamijkeenan, dabcan waxaynu ognahay in magaalada Burco ay ka furan yihiin garoonmo rooga oo ah hadda aynu kan aynu ku suganay Nagaya Football Academy Burco. Maxaa la soron karaa garoonmadani way kusoo kordhiyeen ciyaarihii gobolka?
Wax weyn bay kusoo kordhiyeen runtii. Dee yidadiilay dhallinyaradii ka heshay, habeenkii baa lagu ciyaaraa, maalintii baa lagu ciyaaraa. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta heer qaran, dee qaran baad mas-uuliyiin tihiin, ciyaartooyada gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ka ciyaaraad mas-uuliyiin tihiin, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka qaranka, taliyaha ciidanka asluubta, wasiirka duulisiya hawada, wasiirka ganacsiga, intaasiba waxa weeye mas-uuliyiin naga dhaxaysa. Ciyaartooyga caasimadda Hargeysa iyo kuwa gobolada kale ka ciyaaraba mas-uuliyiin ba u yihiin.
Ukalo ukalo adigoo wax go'an ciyaaraha.
Ciyaaruhu.
Iyo sidhi wale adoonka fukaysanayn midkii guusha hantiya inaad galbisugu dartaanu gaaro.